Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Dowladaha Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub ayaa bayaano kala duwan ay soo saareen waxay ku muujiyeen siday uga xun yihiin in baarlamaanka Soomaaliya uu 2 sannadood ugu daray madaxweynaha. Arrintaas ayaa waxay imanaysaa xilli Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalay saxiixay sharcigaas muranka badan dhaliyey ee uu xafiiska kusii joogi doono 2da sannadood ee soo socota. Madaxweynaha ayaa sharcigaasi saxiixay walow ay beesha caalamku ay arrintaasi ka digtay. Muddaxileedka madaxweynuhuna waxau ku ekaa bishii Febraayo, hase yeeshee waxaanan la qaban doorashadii madaxda dalka lagu soo dooran lahaa kadib markii siyaasiyiintu ay ku guuldaraysteen inay go'aan ka gaaraan qaabka doorashadaas ay u dhici lahayd. Axmed Mursal Xuseen ayaa faahfaahinta warkan isku soo dubriday oo nala socodsiinaya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay fiidkii saxiixay sharci gaar ahaa oo baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen 12-kii bishan Abriil, kaasoo ku aadanaa in muddo 2 sano ah ay dalka uga qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, kadib ismariwaagii soo food saaray heshiiskii 17-kii Sebteembar ee doorashada dadban. Qaar ka mid ah dalalka caalamka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Midowda Yurub iyo Ingiriiska, oo markii horeba ka digay muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka, ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aankii muddo kordhinta ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ganafka ku dhufatay go'aankaas. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka ku sheegay in go'aanka muddada loogu kordhinayo dowladda federaalka ah uu wiiqi doono nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, wuxuuna intaasi ku daray in dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay ka heshiiyaan halkii laga aadi lahaa meesha haatan la taagan yahay. Dhanka kalena, war qoraal ah oo uu soo saaray wakiilka sare ee arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa ku sheegay in tallaabadani ay wiiqayso dadaalkii muddada dheer soo socday ee Midowda Yurub iyo beesha caalamkuba ay taageerayeen, kaasoo ku salaysnaa in Soomaaliya dib loogu dhiso hannaan la isla ogol yahay iyo isu tanaasul. Haddii taasi ay dhici weydana, ay ka baaraandegi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay qaadi doonaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale muujisay mowqifkeeda ku aadan arrintan. Wasiirka Britain u qaabilsan arrimaha Afrika James Duddridge ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin go'aankii baarlamaanka ee muddada 2da sano ah ay ugu kordhiyeen Madaxweyne Farmaajo. James Duddridge ayaa intaasi ku daray in arrintani aanay xal u ahayn ismariwaaga ka taagan hannaanka doorashada, balse taa beddelkeeda ay tahay tallaabo wiiqaysa kalsoonida lagu qabo hoggaanka Soomaaliya, ayna khatar gelinayso nabadgelyada iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa intaasi raacisay in wadaxaajood miradhal ah oo dhex mara hogaamiyaasha Soomaaliya uu xudun u yahay oo keliya hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar laga gaaray hannaanka doorashada, heshiiskaasna uu yahay kan keliya ee sharciga ah ee aasaaska u ah doorasho dalka ka dhacda. Si kastaba ha ahaatee, dowladahan ayaa u muuqda kuwo mowqif midaysan ka taagan muddo kororsigii baarlamaanka Soomaaliya ee Isniintii, islamarkaana si weyn u ayidsan in xal laga gaaro heshiiskii doorashada ee horay ay hogaamiyaasha Soomaalidu u gaareen. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaan weli wax war ah ka soo saarin digniintan iyo walaacan ay muujiyeen dowladahan isku aragtida ah.
Axmed Mursal Xuseen aday u mahadsan yahay warbixintaas ayuuna la socodsiinayay. Dhanka kale, waxaan goor dhaweyd khadka taleefonka kula xiriiray Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda siyaasadda. Waxaan marka hore weydiiyey waxa uga baxay bayaanka kala duwan ee ay soo saareen Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub.
Horta sida caadi ahaan jirtay, inta badan markay doonayaan in Soomaaliya cadadiyaan, waxay samayn jireen joint statement ay soo saari jireen iyagoo mana wada jira. Hadda waxaad moodaa runtii inay yani keli keli usoo kala saarayaan, weliba iday ku xiran tahay qofka statementka soo qoraya inuu yahay macnaha qof macnaha low profile inuu yahay. Marka si kastaba Allaha ka dhiga, beesha caalamku hadda waxaad moodaa inaysan ka midaysnayn arrimaha Soomaaliya hadda sidii hore loogu bartay. Taa marka waxay keentay marka in wadamo badan oo beesha caalamka ka biidis inay jiraan oo taageeraya go-aanka baarlamaanka uu gaaray. Si kastaba arrinta ahaata, Soomaaliya berigii hore chapter 7 ayaa lagu maamuli jiray, macnaa waa loo yeeran jiray, waxaan sameeyey, waxaan sameeyey, waxaan sameeyey, waxaan lama ogolay, waxaan lama ogolo. Laakiin kasoo bilow 2012-kii Soomaaliya waxay noqotay dowlad rigli noqotay oo joogto ah. Marka masiirkeeda iyo go-aankeeda ummadda Soomaaliyeed marka u taallaa. Beesha caalamka keliya waxa weeyaan waa la talinaysaa, saan yeela, sida ugu yeeran jira uma yeeri karta.
Waxaa ku cad bayaanka ay soo saareen Midowda Yurub, UK iyo Maraykankaba in ay dib u eegi doonaan xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka taakulo ee ay Soomaaliya siiyaan. Marka midda maxay noqon doontaa?
Waxay rabaan inay cadaadiyaan dowladda iyo mucaaradkaba si markaa yani wadahadalka u furmo, si markaa ay wada hadlaan oo ummadda masiirkeeda ay wada hadlaan. Diblomaasiyad markaa fiiriso, waxaa nidaam macnaha lagu cadaadinayo kooxaha iska soo horjeeda inay miiskooda hadal soo wada fadhiistaan. Laakiin hadda waxaad moodaa beesha caalamku inay ku kala qaybsan tahay arrinta Soomaaliya, qaarna ay ka aamuseen, qaarna ay leeyihiin marka dowladdu inay wadahadalka dib u furtaa. Nooca wadahadal dib loo furayn ilaa hadda ma cadda, maxaa yeelay 12-kii September baarlamaanka dibalada inuu dib u laalay. Maxaa yeelay baarlamaanka wuu sharciyeeyey hadda, yani wuxuu amray guddiga doorashada inay doorasho ku qabtaan hal cod iyo hal qof muddo 2 sano gudahooda.
Sida ku cad bayaanka ay soo saareen dalalkaas kala gedisan iyo Midowda Yurubba, Soomaaliya waxay ku doodayaan inay iyaga dhaqaalaha siiyaan, sidaa daraaddeedna ay tahay in la dhegeysto. Marka maxaa ku jaban in dowladda Soomaaliya ay dhegeysato talooyinka ay soo jeedinayaan?
Beesha caalamka in la dhegeysto waa arrin waajib weeyaan, laakiin uma yeerin karto. Wixii talo ah oo waxtar u ah, wax ool u ah ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, xukuumadda waxay ku qasban tahay inay ka qaadato. Wixii aan wax ku ool ku ahayn ummadda Soomaaliyeed ama danaha Soomaaliyeed ka turjumaynin inay diidaan, ayagana xaq bay uleeyihin. Marka doorka beesha caalamka lama inkari karo, laakiin midna xisaabta ku darsaa. Beesha caalamku wadamada Afrikaanka way kaalmeeyaan. Soomaaliya waddan keliya kaalmeeyeen keliya maaha. Luqadihii ay isticmaali jireen oo Afrika isticmaali jireen luqadda waxba kama duwan, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in ayagu isu tanaasulaan, in ayaga macnaha wada fadhiistaan, inay masiirka waddanka ayaga wada hadlaan. Ummad Soomaaliya taa u taallaa.
Waxaa ka mid a hadallada ay soo saareen reer galbeedka in cunuqabatayn ay soo rogi doonaan. Cunuqabataynta maxay noqon kartaa?
Lama saadaalin karo. Waxay dhici karta inay ka goostaan geelkeeda ay usoo diri jireen, inay ka goostaan ee macquulay. Marka taana waxa weeye hadda Soomaalida runtii marka dhab laga hadlaa, 30-ka sano ugu dambeysay kaalmadaas caalamka imanaysa isaga noolayd oo dowladda mid lagu waday. Marka way dhici kartaa inay dhaawac ku keento, laakiin dhinaca kale markaad ka eegtid beesha caalamka arrinta ku kala qaybsan yihiinba. Wadamo waxaa jira yani taageersan go'aankan baarlamaanku gaaray oo yani, laakiin inkastoo official statement ay soo saarin, laakiin haddana dhahayo ku doodayo madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed in la ixtiraamaa ku doodaa jira. China kamid ah, Russia kamid ah.
Mar haddii baarlamaankii Soomaaliya uu go'aankan gaaray, reer galbeedkuna ay sheegi jireen in la ixtiraamo go'aanada baarlamaanada ka soo baxa, maxay midkan su'aal u gelinaya?
Wallahi su'aalaha dad badan oo maanta wax bartay isweydiinayaan weeyaan. Reer galbeedka waxaa lagu yaqaanay inay macnaha dhiirigeliyaan yani dimuqraadiyadda, inay dhiirigeliyaan yani dadka shicibka in ayaga ay doortaan ninka ay doonayaan. Hadda waxaad moodaa dimuqraadiyadda yani dee inay hadda xukuumadda yeelataad moodaa beesha caalamka uu kasoo horjeesta. Maxaa yeelay in gabadha Soomaaliyeed in loo ogolaado inay doorato qofka ida rabto, wax laga hortaagin haddana waa garanaya. Maxaa yeelay haddii 2 sano gudaha doorasho lagu qabanayo, cod iyo qof lagu qabanayo, qofka Soomaaliga loo ogol yahay, qofka asaga rabo inuu doorto loo ogol yahay, waxa maanta hortaagan oo reer galbeedka igu hortaagan yahay haddana waa garan, waa fasiri layahay.
Gudaha Soomaaliya mucaaradkii, maamul goboleedyada qaar, gudoomiyaha aqalka sare, kulli go'aankan way kasoo horjeesteen. Madaxweynuhuse wuu saxiixay. Marka soo ma ahayn intuu madaxweynaha saxiixi lahaa in uu dhegeysto talooyinka dhinacyada kale ka imanaya?
Waxaa moodaa runtii toddoba qof oo micnaha shan ay yihiin maamul goboleed ay yihiin, prime ministerha iyo madaxweynaha, muddo bil ay Soomaalida ka warsugaysay oo micnaha la dhahay idinka heshiiye, waxaan ku heshiiye. Haddii marka iyaga heshii waayaan oo micnaha arrintii baarlamaanku la wareegay, baarlamaanka ood garanaysa micnaha gobolada waddanka dhan inay dadka la soo ay ku jiraan. Haddii marka ay go'aan gaareen, go'aankaas in lagu dhaqmayo wanaagsan. Laakiin madaxweynaha mid baa la taalla oo runtii aada muhiim u ah. Waxa weeyaan dadka mucaaradka asaga ka soo horjeeda inuu la heshiiye waayo. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay waddanka masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa waxa weye asaa maanta madaxweyne ka ah, in dadka mucaaradka ula fadhiisto, inuu dhegeysto oo dadka ka soo baxay mucaaradka u dhegeysto, inuu la fadhiisto, inuu xataa guryahooda ugu tago, inaan xoog loo isticmaalin, in micnaha ayaga la dhegeysto oo la waristaan ma ahan.
Maadaama sidaa haatan loo kala fog yahay, ma jirtaa qaab ay dib ugu furmi karaan wadahadaladii hore u soconayay si xaalkan loo qaboojiyo?
Dadka intellectualiska ah, bulshada ay ixtiraamayso, ee runtii dadka ay aad u ixtiraamayaan, intay is urursadaan ha u kala dab qaadaana madaxweynaha, xukuumadda iyo nimankan micnaha waxa weye mucaaradka ha u kala dab qaadaana, si markaa yani waxa waddanka masiirkiisii iyo maarata mustaqbalkiisii iyo maarata mustaqbalkiisii.